Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Camal wanaagsan, cibaado suuban iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta leh. Haweeney dhinaca page-ka qoraal inooga soo qortay ayaa waxa ay leedahay: waxaanu isqabnaanin, carruur badan ayaa ninkaa u dhalay. Waxaan dareemay, bay tidhi, in ninkii aan ka dareemayo inuu iga sii jeedo, isla markaas inuu igu odhanayo: "Carruur badan baad dhashay, jidhkaaguna wuu dabcay, waxaad iskaga baahan tahay in lagu nasiyo ama in haweeney kale lagula guursado." Hadallo dhagahadala oo noocaasa inay u dhacayaan. Sidoo kale waxaan dareemay xilliga aan uurka leeyahay iyo xilliga aan markaa aan caadadu igu dhacdo iyo xilliyada aan markaa ku jiro wallaca, xilliyadaana inuu yidhaahdo: "Wakhtigani waa igu badan yahay oo waxaan jeclaan lahaa inaan naag kale aan guursado, si aniguna markaas aan waajibkayga qoftaa kale ama xaaska kale aan ugu gudan karo, maadaama adigii aanad ii awoodin oo xaaladaha kala duwan aad galayso." Kadib waxaan si qarsoodiyo u sameeyey, bay tidhi, kiniinka dhasha kala goryo ayaan isticmaalaa. Isaguna wuxuu markaa doonayaa inaan dhalo oo waxa uu igeeyaa dhakhaatiir fara badan ayuu imariyaa. Haddii aan u sheegana oo aan ku idhaahdo kiniinkaasaan isticmaalaana, iga yeeli maayo, weliba waa igu cadhoonayaa, oo arrintaasi waxaa sababaysaa gurigayagu inuu markaa dumo. Si qarsoodi ayaan u isticmaalaa, isaguna marba cusbitaal buu igeeyaa uu yidhahdo waa ku soo baadhaya, mararka qaar isagaa isbaadha. Markaas arrintaas ayaa haysata, bay tidhi, ninkana uma sheegin. Haddii aan kiniinkaa joojiyana aniga ayaa dhalay oo ninkii inuu iga taga ayaan ka baqayaa. Arrintaasaan tala idinka baahanahay, bay tidhi, ee ii soo qora ama ii soo sheega. Aad bay u mahadsantahay haweenaydaasi. Arrintaas ay samaynaysaa waa arrin aada qalad ugu ah dhinaca qoyska. Waxyaaba badan bay qalad ku tahay. Kow, marka koowaad waxa ay khiyaamaysaa ninkeedii, marka labaadna dhaqaale ayaa burburaya, marka saddexaadna xaalad caafimaad oo nafteeda ayay geli kartaa, oo kiniinkaas hadday iska wato dhibaatooyin buu keenaa, inuu markaa khalkhaliyo hormoonadeeda iyo sidoo kale inuu caadada wax ka bedelo. Weliba kiniinka isticmaalaysaa noocuu yahay noomay soo sheegin. Markaa saddexda amuuroodba qalad bay u tahay. Waa khiyaano weyn oo ninkii uu moodayay haweenaydii inay wax ku dhaceen oo uu lacag bixinayo, cusbitaal la geynayo. Marka haweenayda waxaynu u sheegaynaa, bil Ramadaan baa lagu jiraa, maalmihii khayrkaa lagu jiraa, dembi shaqaysan ee arrintaa faraha aad ka qaato. Tanina waxay keenaysaa inay sii kala fogaataan oo dhaqaalihii gurigiinuu baaboo, oo markaas ninkiina haddii arrintani hadhowto ay soo baxdo in sida aad ku kala dhimataan oo aad sida aad ku kala tagtaan. Haddaba u soo bandhig ninkaaga inay dawada aad qaadato ama dawadaa faraha ka qaad oo sidaa ugu sheeg si sareexan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.